Airportka xagga soo arkaysan, kilomitir 50 wuxuu jirta Xamar, 50 kilomitir keliya. Burbur aad u xoogan ayaa ka muuqda. Number 50 ay imaatay mana ciyaaro ciyaar dhaqameedka shiribka.
Cash baa lagu xareeyi jiray, waan risihayay lacagta.
14 sano ka hor halkan waxay ahayd runway. Maalinta waxaa soo degi jiray in ka badan 13 diyaaradood. Airportkan ilaa imsuu shaqaynayay?
91-dii ilaa iyo 2010-kii.
Ilaa iyo 10-kii shaqaynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo dhowo jaranka Geedisaan. Waxaan joogaa degmada la dhaho Number 50. Kasoo dhowo jaranka Geedisaan, xaafid.
Waa ku dhowahay, Geediyo, adna sidoo kale kusoo dhawow degmada number 50.
Okay, number 50 waxaa macnaheeda tahay 50 kilomitir ayaa Xamar u jira. Degmada caan maxaa ku ah?
Waa saxan tahay, Geediyo. Degmada number 50 waxaa caan ku tahay airport.
Airport.
Airportka caan ku tahay oo Soomaaliya waqtigii hore airportkan kana uu ahaa Muqdisho, airportka dhan kana uu ahaa oo rakaabkii iyo ganacsigii inta walba number 50 al hoos imaanaya.
Hadda laakiin?
Hadda laakiin burbur kadib waa istaagay.
Hadda waxaad soo gaarnay airportka number 50, ama dad badan waxay yaqaanaan 50. Airportka xagga soo arkaysan, kilomitir 50 wuxuu jirta Xamar, 50 kilomitir keliya. Waxa weeyaan dhismaha ka dambeeya waa haraagii ka haray airportka. Mid baa ku dhex jira airportka namariya gudaha. Asalaamu calaykum. Magacaa?
Abubakar Cali Muudey.
Abubakar, kusoo dhawo jananka Geedisahan.
Waa gartay.
Airportka ma ka shaqayn jirtay?
Geedisaan airportka haa, waa ka shaqeey jiray, waa joogi jiray meeshan marka la bilaaway iyo burburkeeda tuti. Iyo waa joogi. Marka hadda waxaad soo gasheen xafiisyadii. Marka
Immigration officer ku qoran.
Ha, 50 ma ku qorno?
Ha.
Sax waaye, waa xafiisyadii ku jirnaa.
Saa ku imi kartaa.
Qolkii koowaad xagga inaad kasoo wareegtada raba oo wixii kaleeto dhiman aa ku tuso.
Okay, waa hagaag. Xaggan waxa weeye keliya waa waxay ahayd immigration office-kii. Waa hagaag. Xafiiska dhinaca kale kasoo wareegaynaa, waan u tegi doonaa, waa kuu imanana. Okay, waxaan tusi doonaa hadda haraagii intii ka hadhay airportka. Soo arkaysa xagga gadaasheena waxaa weeye airportka aad buu weynaa. Soo arkaysa airportka xaggan waa dhismayaal badan. Xaggaas waxaa la dhahay waa tegi doonaa xagga pilotka seexanayaan. Xagga waxaa weeyaan xaggan dhan laga maamulaya airportka. Xaggan waxaa weeyaan meeshay ka shaqeynayaan iyo baaritaankii wixii oo dhan waa ka airportka xaggana laga heli jiray. Wow, waa ka waa dhismo aad u qadiima, dib u habeen looma sameyn. Airportkan wuxuu furnaa laga bilaabo 1991-kii. Xamar waxay naad airportkeeda, soo kan ahaa airportka official Xamar ee waagii hore. Ilaa Abubakar, airportkan ilaa imsuu shaqeynayay?
Wuxuu shaqeeyay 1991-dii ilaa iyo 2010-kii.
Ilaa iyo 10-kii uu shaqeynayay.
Ilaa iyo 10-kii waa shaqeynayay.
Intan oo dhan waxaa marayna waxa weeyaan xafiisyada.
Xafiisyadii waaye. Marka Ma inta kasoo wareegi karnaa.
Xagga ka wareegi karnaa? Okay, waa xaggan.
Inta.
Okay. Xaggan waa xafiiska aad joogtay.
Ha, waa ka xafiisyadii, macnaha waa kan wixii oo inta suuliyadii waaye, musqul. Marka inti kale waa xafiis.
Burbur aad u xoogan ayaa ka muuqda. Waa kaa saqafkii inay soo dhacayso. Marka fiiriya dhulka. Marka airportka in dib loo dhiso muhiim waaye, soo maha? Airportka waxaa ka faa'iidaysan kara in ka badan 4 milyan oo qof, sababtoo ah xaggan waxaa ku nool gobolkan Shabeellada Hoose in ka badan 2 milyan, Xamarna waxaa ku nool in ka badan 3 milyan. Soo intaas oo dhan airportka haddaa la dhiso wuu u dhow yahay, waa 50 kilometer. Marka waa kan Afgoye, waa kan Baraawana kaama fogo.
Albaabkan albaabada kale waa ka bedelayahay, bir waaye. Ha isdhihin dad baa lagu xirayay. Macnaha Soomaali qaabkaasay taqaana meeshan, laakiin waxa waaye lacagta lagu raseeyay, lagu xisaabay. Waa ku tusaa, waa kan mackii cashuurta waaye oo lacagta oo Soomaalida ee macnaha AVC wax la yirahdo ma jirin meeshan.
Cash.
Lacagta cash waaye.
Waay.
Marka qolka waa ku tusi karaa, macnaha waa kan, waa ujeedaa. Cash baa lagu xareeyi jiray, waa la raseeyay lacagta.
That's why bir laga dhigay bahasha.
Ha, markaasaa bir laga dhigay, wax EVC la yiraahdana ma jirin.
Waan gartay.
Ha, lacagta kaashay ahayd. Lacagtii makareeshik laga soo aruuriyo dhan meesha ay kusoo xarootayna halkaanay ahayd. Ha, intii Soomaaliya oo meeshan ka shaqeeyaysana waa taqaana.
14 sano ka hor halkan waxay ahayd runway. Maalinta waxaa soo degi jiray in ka badan 13 diyaaradood. Ka waran?
Meeshan ayaa runway ahayd, waana ka kici jirtay, waana ka soo degi jirtay. Saaxiib, istaag. Ma garta, waa kan runwaygii. Saaxiibkiina nabaro number 50. Hay saaxiib, maxaa haysaa? Soo wanaagsanid? Hay, runwayga dhan ayaa bajaaj ku wadna.
Ha, wadadan wadada oo airportka number 50 oo u jirto kilometer 50, Xamar u jirto 50 kilometer. Airportka hadda Xamar ugu dhow waaye number 50.
Waan gartay.
Marka wadadan saana oo arkaysana waaye. Hadda wax diyaar ah marka soo degto, ebilka hor diyaaraa kasoo degi jirtay.
Hoos u soo deg, dadkan tusno. Waa kan runwayga, waa kan.
Haweenka waa kanaa. Waa wadadii xariga ha iyo halkan kale.
Xaga waa qorax way dhinacan.
Ha. Meeshaa meeshii diyaaradda ay kusoo degi jirtay.
Waana ka kici
number 50, ha, waana ka kici jirtay.
Hadda waxaan soo gaarnay qolka dhan ee diyaaradaha laga xukumi jiray. Waa kan, ama radaarka dhan oo ool jiray. Marka diyaarada kicisay iyo diyaarada kacdo ama soo degto, xaggan ay la had jirnay. Halo, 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 waa kacaynaa, waa degaynaa. Marka eeg, geed yahuud baa ka baxay ama saa u taqaanaan garawaa. Waa garatay? Soo meesha waan dhaafayna. Qolka de muddo dheer malaha lama isticmaalin. Kaas war soo gal, soo gal. Way ku dhacday. Marka qolka waa kan, waa cidlo, wax mashiin ma yaalo, xun ma yaalo, waxa waa la qaatay. Qaybta waxaa waaye hotel ay ahaan jirtay, hotel chifa. Sidoo kale waa meeshii ku nasanayeen pilotka iyo wixii oo dhan. Soo dareemaysan xagga waxaa yaalay baasha yar, birta yar saa loo qaadayay. Marka nageliya xataa waxay lahayd deer. Qaybta kale deerkii waa la fuujistaa la dhahay, ma garatay? Soo deerkii haraagii deerka waa kan inta yaraa hadhay. Soo arkaysan kaale xataa, ma garatay? Kanu soo dhacay, hoos buu soo dhacay.
Meeshaan waxay ahayd xagga meesha oo shaqadeeda gaaray ahayd. Meeshaana wixii ajnabi ah, macnaha wadanka ma laheen garoon kale, wixii Soomaali ahoo baxay iyo wixii ajnabi ah inta waxay ahayd hoteelay ahayd, hoteelay ahayd. Waa la baryaay, habeenkii ay ku baryaayeen. Derbigaas wareegsan waa ujeedaa, dhankan iyo dhankan, dhan kasta barta hadda aad taagna waxa waaye meeshii oo bayloodyada iyo waxaas diyaaradaha meesha ku hilaabeys, wax walbaa jiri, ajnabiga aa ku hooyahay meeshaan, qaabkaasay ahayd.
15 sano ka hor xaggan waxay ahayd hoteelo, saa kastoo qolalka iyo qolalka sidoo kale. Waa 15 sano ka hor airportka Xamar meenka kan ahayd. Hadda waa kan, ma garatay? Just yani haddaa laga 50 kilometer, yani 50 daqiiqo waa joogtaa airportka, ma garatay? Saa uma foga. Waa kan, aan galno gudaha. Xaggan mid ka mid a qolalku ahaa qolalka. Xaggan waa suuligii, halkan waa suuliga, xaggan waa qolka hotel VIP. Nalki meesha, nalki. So wax walba way lahaayeen. Ka hor haddii dib loo dhiso, ka warama hotel, yani airportka iyo hotelka.
Application-ka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha.
Soomaaliya ayaan ku soo wacaa.
Waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Store-ka ama Apple Store-ka.
Number 50 ay imaatay, mana ciyaaro ciyaar dhaqameedka shiribka ah. Waay kusoo dhawo jananka Geedisanan.
Maxamuud walaalkay, waxaad joogtaa degmada Number 50 aad joogtaa. Waxaan rabaa beesha Biimaal aad dhex joogtaa. Waxaan rabaa beesha Biimaalna taariikh ay leedahay. Taariikhdeed wax waaye, nin walboo yimaado soo dhaweys abkagaar ahay soo dhaweysaa. Soo dhaweyskan abkagaar wax waaye, war mihii hore Talyaan lul dagaalami jiri iyo gaasha minkiya la soo bixaa beryaanoo kale, haa, oo dad muhiima maalintii la soo dhaweehayo. War mahaan yaa soo baxsanaa, gaasha makaan yaa soo baxsanaa, riirkii abkagaar ahaa yaa la soo bixiyaa beryaanoo kale. Number 50 aad joogtaa, walaalkay, ku soo dhawaawo.
Waay, ciyaarta ciyaarna shirib oo ku caanaa number 50. Waay, aan bilaabina.
Waa bilaabeynaa. Waxaa
Marka sugitaan aan bilaabnay. Ka maxaa la dhahaa?
Kaniya waxaa la yidhahaa riira la yidhahaa, tacdaad waaye oo markii jihaad luujiyada la xirtaa.
Jihaadka marka lagu waa warankii kana.
Haa, markii luujiyada Kana warankii lu dagaalamayo waaye, kana gaashankii hub.
Gaashaanka isku oginaya, waa
Waa isku difaacaysa, kan waa isku difaacaysaa.
Talyaaniga la dagaalami.
Haa, Talyaana lu dagaalamay. Asal hore Talyaana lu dagaalamay, qalabkii Talyaana waaye.
Waay waay.
Kana waa iska difaacaysaa, kan waa ku dagaalamaysaa waaye. Jihaadkaas ay soo jeedaa. Xeer dhaqameed labarad soo dhawaawo, walaalkay ku soo dhawaawo.
Waay, noo bilow.
Haa, guusha waa sitaa meeshaan oo kale iyo saacadan oo kale ninkiina galiye, guusha waa sitaa aye ninka.
Biimaal galabto geedi walaalkee waxaa ka wadaaga afar biimaal galabto ee lama gumaysa ay gacalkeega afar biimaal
galabto lama gumaysa gacalkee.
Afar biimaal galabto.
Lama gumaysa gacalkee.
Afar biimaal galabto.
Gumaysa.
Afar biimaal galabto.
Geediyow soo dhawaawo kalkaan caw waaye saacadan waxay ka dambeeyo waana soo booqateeni khayr lana siiyo dadkan dadkii Biimaal Maxamed, dadkii oo Talyaan la dagaalami dadkoodii waaye. Adankana cawada waddankaasaad joogtiin, kusoo dhawaadhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.